Ivory Coast ayaa ku guulaysatay fiinaalka AFCON-ka, iyada oo ciyaaryahankii halista u galay geerida Sebastian Haller uu sameeyey arrin mucjiso leh kadib markii uu la dagaalamay cudurka kansarka, ayaa maanta u dabaaldegay inuu dalkiisa gacanta u geliyo koobka qaramada Afrika. Ivory Coast ayaa ku guulaysatay koobka qaramada Afrika, iyadoo oo 2-1 kaga badisay dhigeeda Nigeria finaalkii. Ciyaaryahan Sebastian Haller ayaa laga helay cudurka kansarka ah 18 bilood ka hor, laakiin waxa uu dhaliyey goolkii guusha, iyadoo Ivory Coast ay ku guulaysatay koobka qaramada Afrika markii saddexaad oo keliya. Sebastian Haller ayaa soo gebagabeeyey mucjisadii uu ka soo laabtay marka laga helay cudurka kansarka, isagoo dhaliyey goolkii guusha ee Ivory Coast uu ka caawiyey inay kor u qaadaan koobka qaramada Afrika sanadkan. Haller ayay u tahay sanad cajiiba sanadkan.